Shimbiraha waxaa u xanaaneeyaa in ay ii bataan si oo aan u gadgato, lacag uga helo. Waxaa ku bilaabay laba xabo, labadaas xabo way is dhaldhaleen, 20 xabay ii gaareen. 20 xab markay ii gaareen, 20 xab markay ii gaareen, markaas kabacdi qaar waa liiga cunay, qaarna dadaa iska siiyey. Marka hadda 10 xabaa ii soo hartay. Waxaa korinaya hadda laba xabo jiijiil oo hooyadood oo ka tagtay, hooyadood oo laga cunay. Yaanyuuraa ku cuntay, midna xoorshiiraa cuntay. Marka labadoodba anaa koriyo. Saddexda waqti anaa wax siiyo, saddexda waqti aa siiyaa. Waaweyn hadda heerkan saasa kusoo gaaray. Labada yaryar waxaa u koriyey meel oo koow diirimaad leh oo huur leh oo huurka hooyada camal leh aa sii, meel saas camal aa geliyey. Marka hal waa weynaade, hal kalena haddaa korinooyaa oo waxaa rabaa inaan ku dadaalo. Halka weyn wuxuu jiraa 3 isbuuc camal, 3 isbuucuu jiraa, midka yarna hal isbuucuu dhalan yahay. Markaas anaa labadaba koriye, si loo dilin oo quraansho u cunin aa kasoo bixi, meel gooniyaa geliyey, meeshaa ku korinoyaa hadda. Marka hadda waxaa rabaa inaa aan koriyo ee ii biiwaana rabaa. Bahasha waxaa la qasaalad. Qasaalad waa koombaa caro inaa kusoo shubtaa geliye, meesha maraa saaraa, markaas huura meeshaasay ku hele. Aniga hooyaday ila soo marta camal ayakana inaa saas u sameeya aa rabaa. Hooyo xanuunka anagoo yar ee mareys camal inaa anin booskaas u buuxiya rabaa qooleydan. Waxaa arkay ilmaha ayakoo ku fadhiyaan oo dufta jajaalada markay leeyihiin camal oo dhidid korkood ka socdo oo huura. Anina haddana huura meeshaas aa ku siiyaa, alxamdulilah. Afka waxay igu soo dhacdo hooyada markii ay ilmeheed wax ay siinayso ee afka gurigees markaas camal. Aniga waa baroobay, hal mar aa gacan saan dhahay, afkaa wax ushu waa u kala fur, waa igu soo ordeen. Markaas waa sii, waa sii, waa sii, halna wuu ii weynaa, halna haddaa korinooyaa. Qalbi jab aa dareemaa, qalbi jab aad u weyn aa dareemaa.
Goormaa dareemaya qalbi jabka noo sheeg?
Yaa markii ay iga dhimato ama markii ay wax igu soo gaaraan. Cilada mida yarta waxaa waaye saakay badar ma siinin, anin waa hilmaan, bini aadam ah, waa qaldami karaa. Markaas kabacdi badar ma siinin, duurkii arkay iyadoo dhimo rabto, markaas waa soo qaad, badaraa siiyey. Haddana alxamdulilah way fiican tahay, Ilaaha mahad iskale. An iskuul waa dhigtaa 100%, wax waa bartaa, waqtina qooleedaa siiyaa, waqtina waxaa ku bartaa. Markaa waxbarashada aadayo, hooyadii camal ama walaalahey aa waxaa dhaha qooleedaas halii fiiriyo, ani waxbarasho u socdaa. Markaas waa baxaa, iskuulka aadaa. Qooleyda marka hore hooyo way ii diiday, markaas kabacdina markaas hooyo way arag, waxay dhaha oo wiilkeyga soo gado qooley. Anina waa keensaday, alxamdulilah hadda waa ii joogaan. Kan waxaa la lahaa baliil, laakiin hadda kuwa ugu dambeeyay kaa ugu jecloo kamid yahay. Haa, inaan jeclaado waxaa keenay qooleyda, xayawaanada aad iyo aad u jeclaa inaan xanaaneysto. Qooleyda inaan xanaaneysto, yaanyuurta inaan xanaaneysto, halahaas bis.
Laakiin yaanyuur waxay kaa cunaysaa qooleyda saa yeelin.
Yaanyuurta maxaa lahay, qooleyda markii aad iska da ama yaanyuur iyadoo yar markaa keensatid ee ku weynaad, qooleyda iyadaa ku ilaalinayso. Laakiin iyadoo weyn haddii guri aad soo gashatid, waxa dhan eber kaa dhigay. Waxaa sameynaa inaan ilmaha aan ku tartamno, inaan isku baxno qooley deesmo. Waa kii oo hadda aa gelinaa baliilka waa kaasaa qooleyda iyo activesan. Woo baxaa koodii guri dadoo oo tagaa, guri dadoo marka oo tayo badaroo ku cunaa, qooleyda woo kacaa, qooley kale ka daba kaceyso, markaasna waa isoo wadaa. Ka ugu jeclaa waa qooleyda.
Asagii ka
Haddana waa tifan yahay, waxaan u tifay asoo ukumay u fadhiyo guri dadow aadaa. Waa baxee, guri kale aadee, Haddii oo waxaa leeyahay oo anima haddii oo hilmaamo masgada camal hal biri, waa baxayaan, guri dadoo way aadayaan. Markaas kabacdina waa laga qabsanaa masgada, bareegeya aruursadaa. Bareegay markaa aruursada, markaas ayag wax ugu gadaa. Ilaahay waxaa rajeynaya inay noqdaan 100.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.